Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu faalayn doonaa buugga la yidhaahdo The Power of Positive Mindset, oo af Soomaali ku noqonaya Awoodda Si Togan u Fikiridda. Buuggan la yidhaahdo The Power of Positive Mindset waxaa qoray qoraa Jason Welbers. Qoraagu wuxuu ahaa qoraa cabqariya arrimaha la xidhiidha mindsetka iyo habfikirkana wax badan ka qoray. Qoraagu wuxuu kaga warramayaa buuggan sida maskaxda sida togan u fikiraysaa saameyn wacan ugu yeelan karto waayaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee qofka noloshiisa. Insha Allahu tacaala halkan waxaan ku xusi doonaa shan cashir oo aynu ka baran karno buugga. Buuggu waa buug muhiima. Shanta qodob haddaynu iska bilowno, waxa qodobka koowaad: saameynta fikrada xaqiiqada ku salaysan. Qoraagu waxa uu xoojinayaa in fikradeenu qaabeeyaan xaqiiqada. In qofku abuuro fikrado togan waxay saameyn ku yeelanaysaa habfikirkeena, habdhaqankeena iyo natiijooyinkeena. Sidoo kale waxay nagu hogaaminaysaa inaynu gaadhno guulo nololeed oo badan iyo inaynu nolosha waxyaabo badan qabsano. Marka saameynta ay keenayso fikrada xaqiiqada ku salaysan buu qodobka ka warramaya. Lambarka labaad, qoraagu wuxuu ka warramayaa in qofku isku gabagabeeyo ama iska tuuro ama uu ka takhaluso fikradaha taban ee naftiisa ay ku sheekeynayso. Buug waxa hoosta ka xariiqayaa muhiimadda ay leedahay in la aqoonsado kadibna laga takhaluso fikradaha taban ee qofku naftiisa ugu sheekeynayso. Waxaa jirta waxyaabo qofka naftiisa ugu sheekeyso ay kala hadasho. Waa tusaale, waxaa kamid ah shakiga nafta iyo dhaleecaynta. Marka qofku waa inuu meesha ka saaraa shakiga nafta iyo dhaleecaynta nafta ay wado. Waa in qofku ku bedelo xaqiiqo iyo habfikir qofka wax dhisaya oo constructive ah. Kadibna waa inuu qofku fikradahaas togan ee constructive ah wax dhisaya kor ugu qaadaa qanaacada naftiisa iyo dhiirigelinta. Waxay keenayaan qanaacadii naftiisa iyo dhiirigelintiisa qofku kor u kacdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ka baran karnaa buugga bogaadinta ama waxaa loo yaqaano appreciationka, qofku inuu bogaadiyo. Bogaadintu waa arrin awood leh oo joogtaysta fikirka togan ee qofka. Qoraa Welbers wuxuu soo jeedinayaa falcelinta wanaagsan ee bogaadinta ku leedahay waxyaabaha wacan ee nolosha markaa dhacaya. Waa in laga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya ee dhibaatooyin markasta keenaya ee qofka guud ahaan noloshiisa xumeynaya ee dhibaato ku keenaya. Qodobka afraad waa in caqabadaha qofku uu bedelo fursad. Caqabadaha jira, caqabadaha dhacaya, waa in qofku fursad u bedelo. Qoraa Welbers wuxuu dhiirigelinayaa in caqabadaha loo bedelo fursad. Waa in caqabadaha loo adeegsado ama loo bedelo koritaan iyo horsocod. Caqabadaha imanaya ee dhacaya waa inay noqdaan kuwo horsocod iyo markaa koritaan leh. Arrintan waxay keenaysaa in qofku noqdo qof adag oo dhabar adag oo samir leh, iyo in qofku noqdo qof caqabadaha soo wajahaya xalliya, isla markaana u daya inuu qofku horumar nafeed iyo waxyaabaha la midka ah qofku kaga faa'iidaysto. Qodobka shanaad waa qofku inuu nafta ku hareereeyo ama xayndaab uga dhigo hiigsi togan iyo waxyaabaha la midka ah. Marka hiigsigaasi wuxuu keenayaa qofku inuu horumar gaaro. Buug waxa uu xoogga saaraya markaa muhiimadda ay leedahay in qofku helo deegaan taageeraya oo qofka ka dhigaya markaa mid wax dhisaya, hareerihiisana ku wareejiya environment dhiirigeliya oo qofka ka dhiga markaa mid hal abuur leh oo wax soo kordhinaya. Shantaa qodob ayaan kusoo koobanaa. Dhammaantood mahadsantihiin, asxaabtiina insha Allah sii wadaaga.